Qof kastoo in ka mida mansabkuu ku yimid iyo maqaamka uu leeyahay ku salaama. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan isugu nimid waxay ahaayeen maanta sidii horeba loo sheegay inaan beenino, sheegno gobolkan Banaadir dadka ku nool ee la yidhaahdo reer Banaadir oo Soomaaliyeed oo aan magacooda meesha ku joogno, oo haddii la doono anigu qarin maaye magaca meesha Hawiyaha la yidhaahdo. Waxaa la sheegay dad ka mida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano oo sharci la'aana ku jooga madaxtooyo fadhiya, oo sidaad og tihiin saaxiibkay Cali Jeesta faahfaahiye, loo fadhiyo sidii doorasho loo geli lahay halka sanoo sharci darradaa wixii ku hallaabay sidii laga yeeli lahay. Dadka la leeyahay waxbay ka dooneen inayna bulshadan dad xil u haya ahayn. Bulshadan Hawiyaha la yidhahdo dad xil u haya maaha, sababtoo ah hadday xil u hayaan dadkan ama ay mas-uul ka yihiin, nin aan isagaba sharciyad haysan oo xilkiisii hal sano ka hor dhammaaday oo afartii sano oo dalka joogay dhibaato ku hayay oo inuu dadka isku diro mooyaan wax kale ka shaqayn, haddoo xilkiisii dhammaaday ciddii xil ka doontay waa cid lunsan. Saaxiibkii ayaan la qabaa hadalkii uu ka yidhi, iimaanka Allaha gelsho dadka nuucaasa. War ninkan dembilaha ah oo sharci darrada ku jooga meesha madaxtooye ku fadhiya, dembiyada oo galay ha la wadaagina. Inaad dembiyada la wadaagtaan maa wax kaloo qaban karaa ma jiraan. Intaas horta intaasaan ka leeyahay. Dadkaas iimaanka Allaha gelsho. Ma ahan dadka mas-uula beelweynta Muqdisho degan ee magacooda Hawiyaha la yidhaah. Hawiya waa tashaday, dhaqanna waa leeyahay, siyaasiyiinna waa leeyahay. Intubana waxay u taagan yihiin sharci darrada ninkaas meesha ku joogo in laga wareejiyo ummadda. Haddii madasha maanta go'aanka laga sugayaa go'aan laga waayo, waxay ku ballansan yihiin inay gacmahooda isaga qabtaan. Marka ciddii xil ka doontay waa dhunsan tahay, waa cid dhunsan, magacooda waxba sheegi mayno. Si qaasa waxaan rabaa inaan u tilmaamo, wuxuu caado ka dhigtay Farmaajo inuu beelaha midba mar yidhaahdo beel heble ayaan inka jeclahay, beel heble ayaan inka jeclahay. Hadda beeshii la joogto jecel yahay, midda ka maqanna waa neceb yahay. Intaas wax dhaafsanoo haayo lama arko. War ma waxaad ka doonanaysaa beel heble waa necbahay inuu idin yidhaahdo? Wax kaloo idiin qaban karaa ma jiraan. War isku xishooda, ummaddiina ka xishooda, Ilaahay ka baqa. Dad waaweynaa tihiin. Inta aan magacyadooda maqalnay oo meeshaa wax ka raadinaysa waa dad kuwa ila egaa ku jira, aniga ila eg, aniga duqaa kuwa ila egaa ku jira. War isku xishooda ayaan leenahay. Intaasaan rabaa inaan uga gudbo kooxdaas. Waxaan rabaa inaan qodobka banaanbaxa oo ballansan, waa loo ballamay 13-ka bisha ha la soo baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inaan carabkeenna isaga saarno. Waxaan rabnaa carabkeenna hadduu ku bixi waayo wixii aan ku xiji lahayn inay halkaas ka dhashaan. Hadduu carabkeenna ku bixi waayo, waxaan maqlaynaa annagaa mas-uulka ah, dadka waa xabaday doonaan. Waxaan rabaa inaan sheego waa xabaday doonaan. Kuwii xabaday lahayna waa diyaar, ayaga iska dadka ka celi lahayna waa diyaar, ha ogaadeen. Hadday shacabka xabadeeyaan, kuwii ayaga xabaday lahayna waa diyaar. Waxaan rabaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxay ciidan u yihiin Soomaali, waxay ciidan u yihiin cadowga inay ka celiyaan. Uma aha ciidan inay shacabka dhibaateeyaan.